Maanta iyo wararka Barcelona maxaa ku cusub? Maanta waxaa la filaya inay noqon doonto maalintii Gordon. Shalay Khamiistii ayuu Gordon Barcelona yimaaday, halkaasoo markiiba uu ku maray shaybaadhkii caafimaadka. Soo kalena wakiiladiisu xalay tole waxay waraaqay iyo documentigii harsana ay la dhammaystireen Deco. Maantana waxaa la filaya kooxdu inay soo bandhigi doonto saxiixeeda ugu horreeya xilli ciyaareedkan. Gordonna uu si official u saxiixi doono qandaraaskiisa Barcelona oo ah 5 sano ilaa 2031-ka. Kadibna uu geli doono sawiraantii iyo fiidiyowadii soo dhaweynta aasa ciyaaryahan Barcelona ah. Intaa kadibna wuxuu dib ugu laaban doonaa England siduu xulkiisa qaranka ugu biiro, halkaas oo ay u diyaar garoobi doonaan World Cup-ka. Kooxdana sidoo kale si rasmi waxay hal tallaabo uun u jirtaa dhamaystirka Bernardo Silva. Maantana waxaa kulan isla ballansan wakiilkiisa Jorge Mendes iyo Barcelona. Already heshiiska hordhac ah iyo wax kasta waa la isla gaadhay. Ciyaaryahankan qandaraaskiisa wuxuu noqon doonaa 2 sano ilaa 2028-ka plus hal sano kalo choice oo ah ilaa 2029-ka. Mushaharka go-an ay kooxdu sanadkii sii doonto 8 milyan ayuu noqon doonaa, plus 2 milyan oo kalo gunooyin ay ku jiraan shuruudo. Bernardo Silva waxaa xoog iyo xoog u raadinaysay, xataa wax kasta usoo bandhigtay, mushaharkiisa wax kasta diyaar u ahayd, Atletico Madrid bay ahayd. Hasaatee Bernardo Silva dalab kasta dhagaha waa ka furaystay aan ka ahayn Barcelona. Maamulka kooxda heshiiskana way qadarinayaan, waanay ku qanacsan yihiin inuu ciyaaryahankan uu noqon doono squadkooda mid u xoojin doona, waxna kusoo kordhin doona. Hansi Flick oo kale qudhiisu waa ku qancay ciyaaryahankan, qalinkana waa ku duugay. Anigaana runaantii saxiixan waan soo dhaweynaya, waana wax fiican kooxdu inay fursadan dahabiga ee suuqa yaalla ay ka faa'iidaysato. Waa ciyaaryahan potential, positiono badan ka ciyaari kara, positionada khadka dhexe dhan waa ka ciyaari kara, soo kale weerarka waa ka ciyaari kara. Lamine Yamal buu backup u noqonaya, xataa Pedri iyo Frenkie de Jong backup u noqonaya. Waana wax fiican squad xoojin inaad heshid, maadaama doonaysid inaad wax kasta aad u tartantid. Sidoo kale Bernardo Silva waa ciyaaryahan khibrad leh, waana waxyaabaha muhiimka ah. Sidoo kale waxaa la filaya waxay tahay Roony Bardghji xagaagan kooxda inuu ka bixi doono, waliba bixitaankiisu ay u badantay ciyaaryahankan in amaah loo diro si ciyaaryahankan minito badan uu u helo. Hansi Flick iyo qolaha technicalna waxay aaminsan ciyaaryahankan inaanu habeeraatay minito badan aanu ka heli doonin joogitaanka Lamine Yamal. Takale ciyaaryahankan dadaalkiisa iyo traininka performance ugu soo bandhigayo inuu u qalmo ciyaaryahankan inuu helo minito badan. Roony qudhiisu shakhsiyan isaguna wuxuu door bidayaa kooxda inuu amaah ahaan kaga baxo seasonkan, kadibna futureka uu dib ugu soo laabto kooxdiisa. Sidoo kale kooxda waxay ka shaqeynaysa ay ku hoolantay si u dhamaystiri lahayd heshiiska Cancelo inuu kooxda sii joogo. Hasaate imika saa loo badinayo howlgalkaasi waa World Cupka kadib. Raadaarka iyo doonitaanka Barcelona waxaa ku jira difaacan Gvardiol. Xataa wakiiladiisa João Lopes iyo Bara oo aad iyo aad ay iskugu dhow yihiin Deco, saaxiibna ay yihiin, way usoo bandhigeen ciyaaryahankan Barcelona. Ciyaaryahankan imika 2 sano kale ilaa 2028-ka qandaraas ah City ayuu weli kula jira. Xataa laana ciyaaryahankani wax dalaba oo cusboonaysiina kama aanu aqbalin City. Qiimihiisa imika ciyaaryahankan waxaa lagu qiyaasayaa waa 70 milyan. Waxaana la filayaa maalmaha soo socda doonitaanka iyo rabitaanka difaacan Gvardiol inuu noqon doono mid dhab ah. Ugu dambeyntina wararka hadda soo baxay waxay sheegayaan inay jirto rajo weyn iyo sidoo kale kalsooni u dhexeysa Barcelona iyo Ter Stegen inay gaadhaan heshiis saaxiibtinimo ah in ciyaaryahankan xagaagan kooxda uu ka tago. Ter Stegenna waa ogsoon yahay, waana ku qancay inaanu habayraatay qayb ka yahin mashruuca Barcelona sanadada soo socda. Saas laajigeed ciyaaryahankan inuu dhageysan doono dalabyada imanaya, xataa fursad uu haysto dalabyo kale oo ka baxsan Spain, halkaasoo uu rabo inuu sumcadiisa dib ugu soo celiyo.
Weli laakiin Ter Stegen waxaa la filaya inuu kooxda la qaadan doono kulamada saaxiibtinimada ah ee pre-seasonka siduu u caddeeyo taam ahaanshihiisa. Iminka ciyaaryahanka soo kabashadiisa dhaawaca wax yaraa uga harsan, waxaa laga yaabaa wiig gudihii inuu dib tababarka ugu soo laabto. Haddaba haddii halkan soo gaadhay, follow, like, share naga ilmaamo. Mahadsantiin. Visca Barca.